Faahfaahinno dheeraad ayaa kasoo baxaya duqeymo xalay ka dhacay gobolada Shabeellaha Hoose iyo Jubbada Dhexe. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxay noo soo diyaariyey wariyeena Maxamed Cismaan Maxamuud.
Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa diyaarado dagaal la sheegay in ay duqeymo dhinaca cirka ah ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolada Jubbada Dhexe iyo weliba Shabeellaha Hoose. Diyaaradahan ayaa waxaa la sheegay in duqeeyeen deegaanka Hawaii, waxaana saraakiil ka tirsan ciidanku ay sheegeen in lagu dilay duqeyntaasi sargaal lagu magacaabi jiray Daahir Macalin iyo xubno kale, walow aysan bixin faahfaahino kale. Dhinaca kale, duqeyn diyaaradeed ayaa waxa ay ka dhacday duleedka degmada Sablaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana saraakiil ka tirsan ciidamadu dowladdu ay sheegeen in lagu dilay ku-xigeenkii Al-Shabaab oo lagu magacaabi jiray Axmed Nuuraan. Duqeymaha diyaaradeed ee ka dhaca deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka iyo weliba Shabeellaha Hoose ayaa waxaa inta badan sheegtay howlgalka Mareykanka ee Africom, iyagoo oo sheegay in ay la beegsadaan saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab.